Ay ka jawaabaysaa ay tahay: maxaa dhisi kara wadaniyadda ama wadaniyad? Waxaan jecelahay inta aynaan su-aasha dooda loo qabtay aynaan ka jawaabin inaan aqoonyahanka ka codsado inay fiiriyaan dhowr arrimood oo su-aashaasoo xidhiidh la leh. Waxaana jeclaan lahaa inaan ka codsado Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan bal muddo 5 daqiiqo ah inuu noogu iftiimiyo ama ka yar waxa ay tahay wadaniyaddu ama wadaniyadi maxay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka la qabtay maanta waa mid muhiima oo runtii aan qabo inuu yahay nooca maalin walba la qabto, maalin walba, ma aha 10kii sannadoodba la qabto ama bil walba wey inaad u egto. Laakiin qaranku waa maxay? Xaguu ka yimi? Taariikhdiisu waa maxay? Sidee baa markay inoogu bilaabmay? Haddaynaan ogeyn, gudcur baynu duugan. Taariikhda haddaynaan ogeyn, taariikhdaasina waa taariikh dheer. Marka hortaan ka bilaabo, waa dhoweyto waxaa timi dhakhtarad Ingiriisa oo doonaysa inay na caawiso. Waxa ay ka doonaysa inay naga caawiso arrimaha emergency, waddooyinka haddii accident ka dhaco sidii loo geyn lahaa dhakhtar ama wax loogu qaban lahaa, ama ay tahay, maxaan ku idhaha, haddii dab dhaco sidii dadkii wax ku noqdo wax loogu tari lahaa, dagaal hadduu dhaco sidii loo daweyn lahaa dhaawaca ee degdega ah. Marka iyadu specialist xagga degdega ee marka waxay igu bilowday: horta dayaarad ma leedahay? Masaanu leenahay, mid baanu leenahay. Taasuna waa maxay? Maxay qabataa? Helicopter baa? Maye, wata khayriyadda ku taalla baa. Taa khayriyadda ku taalloo keliya waad aragtee ayaanu leenahay. Qaranka Somaliland dayaarad taasuu leeyahay. Markaasay tiri: wadee taasi maxay taraysaa, meel bay iska taallaa? Waan ogeyn baan, taariikh dhan baa ku duugan wixii ka dhacay Somaliland. Marka tii baa noo bilowday inaanu ka sheekaysano. Qarannimo markaynu ka hadalno, inta badan shucuur baynu ka hadalno, shucuur keliya ayaynu ka hadalno, oo waxaynu doonaynaa qarannimada inaynu ku dhisno wacyi, wacyi keliya inaynu ku dhisno. Kuma dhisanto wacyi, waxay ku dhisantaa waxyaabo action bay ku dhisantaa, institutions bay ku dhisantaa. Taariikh dheer bay leedahay, oo taariikhda waqti uma hayo haddaynu China iyo wixii ka soo bilaabo, Ibn Khalduun iyo sheekada. Laakiin innaga siday noo soo gashay arrinkan qarannimadu, markii horeba khalad bay nagu soo gashay, oo Ingiriiskii iyo mustacmarkii bay nagu soo gashay. Nin keliya oo Ingiriisa oo 40 askari wataa Berbera qabsaday, oo John Prendergast uu horseeday. Tii ayaa laga dhisay dowlad mustacmara. Xorriyad baynu helnay markaan soo koobo. Xorriyaddaa markaynu qaadanay, kamaynaan fikrin stateka aynu doonayno, nooca dowladnimo aynu doonayno. Tii Ingiriiska ama mustacmarku inoo dhisay baa la qabtay. Ninkii qabtay ee madoobaa ee politicianka ahaa, wuxuu ujeeddadiisu ahayd kursigii ninka cadi ku fadhiyey iyo habkii uu wax u waday unana aan u wado. Lama bedelin, lagama fikirin, xaqiiqadeedana lagama fikirin. State wuxuu ka yimi waddan beeralaya oo degan, reer guuraabaynu nahay. Qabyaaladan laga hadlaayo inta badan la caaya waxa weeye qabyaalad maaha, reernimadu reer guuraagay la socotay, weliba maskaxdii bay naga jirtaa. Wax bedelaynaa ma jira, xag dhaqaale hadday noqoto iyo xag afkaar hadday noqoto iyo xag, maxaan ku dhaha, security ahaan, nabadgelyada. Dowladu waxa weeye tii markeeda u horreysaba ku dhisan dad xuquuq wada leh oo equal, meel walba ha joogaan, oo muwaadinkii aanu kala xigtaysanin awood iyo xoog. Markaa weli tii maynaan gaadhin, waynu gobolaysanaynaa, waynu qabyaaladaysanaynaa.
Tii reer guuraaga iyo geelii la kala dhacayay ee la socday ayaynu weli ku jirnaa. Siyaabo dadban oo aynu ka doodi doono geelaa la dhacayo iyo dadkaa la dhacaye kooxi intay qabsato sida ay doonto ay yeelayso, taa weli kamaynaan soo gudbin. Marka qarannimadu waxay imanaysaa marka cadaalad wixii ku dhisan yihiin, muwaadinku uu nabadgelyadiisu stateku ilaalinayo, marka maxaanku idhaahaa wixii xuquuqeelaleey oo asalkeegu waxay ka soo guurtay dowladii marka ay political, maxaanku idhaahaa, rights, xuquuq siyaasi la wada leeyahay oo la dooran qofku uu dooran karo ciddii uu doono, isagana la dooran karo. Maaha reer unbaa la dooranaya, mid loo wada siman yahay oo Somaliland cid kastaba ha ahaatee la dooran karo oo reer ku xidhnayn ayay. Horta taas waa muhiim, political rights. Civic rights baa jiro oo xuquuqal insaanka iyo waxyaabihii shaksigu muwaadinku leeyahay in la dhowro. Saddex, social rights baa jira, in tacliin free ah, caafimaadka loo wada siman yahay oo la wada siiyo. Markaa soo koobo, waynu ka hadli doonaa. Reer guuraagii maskaxdiisii baynu wadanaa, geelii la dhacaayay iyaa si dadban oo magaalaysan loo kala dhacaa. Waxa weeye wax aynu inagu ku siman weli dan stateku wuxuu ku dhisan yahay dhabta taariikh ahaan markaan soo koobo, dan iyo hamba loo kala qaybsan yahay. Dadka Soomaali reer guuraagu hanbay doonaya, dantu inta badan aad iyo aad uma socotee, anu reer hebel baan nahay, laandheeraan nahay, waxaasaan nahay. Han waa fikradu, maaha dhaqaale iyo reality maaha. Beeralaydu waa uga duwan tahay iyo dadkaa stateka dhisa. Marka hadalka markaan soo duubo, waxa weeye Somaliland halgan dheer bay soo gashay, wax badan bay soo qabsatay, shacabku aad iyo aad buu u dadaalay. Runtii markaad eegto, shacab ka wanaagsan oo u heelan dowlad wanaagsan hadduu helo u heelan, anugu ma garanayo inay jirto. Hawshu waxay u taallaa maanta, waxay u taallaa wadaninimihii haddii la dhisaayo, bulsho haddii la dhisaayo, siyaasiga ku tartamaya isagii ka kaluu kula tartamayo arrintii reereeya, kala qaybiya ee dan gaarahoo kooban eryanaya. Markaa shacabku way sugayaan inay dowladdaasi dhalato. Waad mahadsantahay.
Dr. Burhaan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Arrinta waktiga waxaan ku dadaali doonaa inaan saacad baa layna siiyey, marka si aynu uga faa'iidaysano qofka aqoonyahan ka hadlayana aanan waktiga ugu yaray. Waxaan jecelahay inagoo su'aasheena iska gudagelayna saddexda qof aqoonyahanee ii haray inay dhexda hadalkooda dhexdiisa ku iftiimiyaan wadaniyaddu waxay ula macno tahay, yaa wadaniya, bulshadu baahida ay u qabto in la helo bulsho wadaniyiina iyo bulshada wadaniyiinta sida loo helayo. Marka su'aashaynu iska gudagelaynaa. Su'aasha aynu dooda ka furnay waxa weeye: maxaa dhisa wadaniyadda? Waxaan soo dhaweynayaa Sucaad Ibraahim. Waxaan siinayaa 10 daqiiqo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Markii lay keenay warqadda invitationka baa wadaniyaddu waxay la noqotay wax ballaaran. Dabeedna waxaan siri, maxaad ku qiimaysaa? Dabeedna anaa isku qiimeeyey sidaan wadaniyadda u arkay iyo wadaniyaddu waxay tahay. Micnaheedu runtii wuu ballaaran yahay. Haddii qoraal la yidhaahdo, dad badan baa ka hadlo, waxyaalo badan ku qiimeeyey, laakiin waa jacaylka uu qofku u qabo waddankiisu, inuu ku abtirsado inuu yahay waddan horumarsan oo waddamada kale ka sarreeya, inuu yahay meel dadkeedu ay yihiin dad baahiyahoodii la daboolay. Markuu qofku intaa hela ayuu wadaniyadda helaya. Waa saan anigu u qiimeeyey. Sababtaa waxaad dareemaysaa dadka markaad eegtid waxaa iskaga khaldan wadaniyadda iyo dowladnimada. Markaynu mujtamaceena eegto, Xuseen baa sheegay, waaqiciga markaynu eegno, wadaniyadda iyo dowladnimada iyo xisbinimada iyo qabiilnimadii baa isku wada dhex jirta. Marka qofka waxay ku keenaysaa inuu garan waayo halkuu u liicsado. Marar badan uu isagu dareemayo qofkaasi inuu yahay.
Marka waxa weeye mujtamacii wuu kala qoqoban yahay. Dareenka aan ka qabo waxa weeyaan wadaniyadda waxa nidaam adag oo dadka u xaq soora oo baahida bini aadamku leeyahay waddanka ama buqcadda ay ku nool yihiin ay ka helayaan ayaa horta qofka waddanka jeclaysiiya oo wadaniyad ka dhiga. Teeda kale, qofka wadaniga noqonaya isaga laftarkiisa mas'uuliyad baa saaran odhanaysa inuu ilaaliyo waddankaas inuu halku doonayo gaadho, maaha inuu isagu xagaldaaciyo. Marka dareenka maanta jira waxa weeye dadkeenii qoloba meel bay ku xidhan tahay. Cid wadaniyad buuxda u sheegaysa ama meel la isku wacyigeliyaa ma jiraan. Qayb waxa weeya dadkii masaajida iyo diin iyo culimaa gacanta ku haysa, way ka fog yihiin wadaniyadda. Qayb mafrishkaa qabiilka iyo qabyaaladda ayay ku dhex jiraan oo iyaduna baddaasay dabaalanayaan. Qaybna way iska jahawareersantoo meel ay raacdaba garan mayso. Marka waxaa is leeyahay wadaniyadda waxa dhisa dhidibay leedahay. Dhidibada dhisa ee koowaade horta waa civic dadka weeyaan. Civic organizationska ayaa aasaaskeedu u yahay. Civic organizationsku maaha kuwa register garaysane mashaariicda sameeya, waa kuwa bulshada ka jira ee maaragtay baahi taalo doonaya inay wax ka qabtaan oo degaan ay markaa ku degan yihiin doonaya inay, masalan, waxaa jirta sanadadii abaaruhu jireen dhalinyaro aada isu organise gareeyay oo abaaraha wax ka qabtay. Kuwaasoo kale waxay dhiirigelinayaan inay dad badan iyaguna wadaniyadda mid lamida muujiyaan oo dadkooda baahan ay wax u qabtaan. Marka horta civic organizationskaasi waa kuwa aasaaska u ah inay wadaniyadda dhisaan. Waxaa kaloo wadaniyadda dhisa wacyigelinta iyo dhalinyarada iyo ee marka laga soo bilaabo da'da yar, early stages, markay iskuullada dhiganayaan in lagu tababaro wadaniyadda qiimaheeda, waddanku wuxuu yahay, waxa laga sugayo, waxaasoo kale. Waa kind of civic education. Iyaduna way dhistaa qofka maskaxdiisa, way korisaa, meeluu ku abtirsado ayuu helayaa. Waxaa kaloo wadaniyadda dhisaa nidaamka jira. Haddii uu abuuro jawi ay dadku wax ku wada leeyihiin oo ay maaragtay dadku yihiin dad isu furan oo aan kala qoqobnayn oo aan qofna qof tuhmahayn, iyaduna wadaniyadday dhistaayo qof waliba sawirkaa uu iska arkayo, wadaniyaddu qayb libaaxaabay ka qaadataa ayaan anigu is leeyahay. Marka institutionskaasaa muhiimka ah in la hagaajiyo institutionska, ama civic ha ahaadaan ama dowlad ha ahaadaan, kuwaas ayaa dadka haga oo wadaniyadda ku haga, marka laga reebo qof isagu u dhashay oo iska jecel inuu wax kastoo jiraba uu waddankaa jecel. Marka anu kolley mararka dambaan soo gelin karaa.
Waan u mahadnaqayaa Sucaad. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Dr. Maxamuud Xasan Taani inuu su-aasha inooga jawaabo sidaynu ku dhisi karnaa wadaniyadda Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Halo. Dee horta su'aal adag, as a matter of fact, jawaab jilicsanna ma laha, laakiin bal intii aan karoon isku dayi doonaa inaan anigu waxaan ka hadlay, aan u haystaa su-aasha nuxurkeedu inuu yahay national identity, ta importantka iyo inay taa tahay. What is Somaliland national identity? Waxaa jirta Sudan iminka waxa doodo ayaa ka socda sideennan oo kale qarannimada la isweydiinaya, laakiin waxaa la yidhaahdaa ma hiya alhawiya asudaniya? Alhawiya asudaniya wana hawiya xaggaa kaga maha, waxa weeye national identity of the Sudanese. Waxaa jirta nin markay Suudaan gobonimada qaadatay 1956-dii, waxay ahayd waddankii madoobaa ee ugu horreeyey ee isticmaalku uu ka tegey, waddankii ugu weynaa Afrikana wa. Waxay apply gareeyeen inay ururka Carabta ku biiraan. Nin reer South Africa ah oo professor ahaa oo raggii ANC da taageeri jiray ahaa wuxuu yidhi Suudaan waxa ay chance u lahayd Inay noqoto madaxa iyo leaderka dadka Afrikaanka ah iyo dalalka Afrikaanka, laakiin waxay ka dooratay inay noqoto dabada dalalka Carabta. Marka waxa ay lumisay national identity-geeda. Haddii aad national identity-ga lumiso, inaad Afrikaan tahay iyo inaad Carab tahay aad kala garan weydo, hadhowto dhibaata dhici doonta. Burburkaa maanta Suudaan ka taagan ee South iyo North iyo Darfur iyo Janjawiid iyo balaayo la isu laynaya wuxuu ka kacay national identity-goodii ayaa ka lumay. Wuxuu yidhi John Grant, 500 oo qabiil oo Ilaahay sameeyey ayaa degan Suudaan. Identity-ga inaga dhexeeya waa Suudaani. Haddaad igu qasabto inaan Carab ahay anigoon Carab ahayn, identity-gaygu Carab maaha. Anigoon Carab ahayn haddaad Carab igu qasabto, dee ma oggolaanayo. Haddaynu Ilaahay horta ka tagno, aniga iyo wuxuu nimanka Khartuum xukuma oo ay yidhaahdaan waa Carab, anna aan dhahda Carab ma yihi, Ilaahay anigu dacwadaysa yahay, wallahi alcadiim. Waxaa markaa Soomaaliya u soo noqon, nin professor ahaa oo Xuseen ay saaxiib ahaayeen, greatest professor of Africa, Cali Mazrui, ayaa markuu burburku ka dhacay waddanka ayaa wuxuu yidhi, markii aanu yaryarayn ee aanu jaamacadaha ku jirnay, waxa aanu aad ugu khushuuci jirnay nationalismka Soomaalida, inay yihiin dad isku mid ah, isku af, isku ujeedda ah, doonaya inay waddan wada noqdaan. Laakiin markay burbureen waxaanu ogaanay inaanu wax miss garaynay, national identity-gooda ayaa weak ahaa. Haddaba maxaa sameeya national identity? Yurub markaad timaado, Africa iyo Latin America iyo Asia badankeeda, waddamada waxaa sameeyey isticmaalka. Isticmaalkii baana sameeyey national identity-ga waddamada outside Europe. Waxa ay Ghana Ghana u tahay, Ivory Coastna Ivory Coast u tahay, waa isticmaalka. Waxa ay Canada Canada u tahay, United States United States u tahay, iyagoo Ingiriis lagu wada hadlo, waa isticmaalka. National identity-gu wuxuu ka bilaabmay waddamo la isticmaalsaday 100 sano in ka badan oo isticmaalkii dowladdoodii u ekaysiiyey dowladdii ay lahaan jireen, oo halkaa Ugandian ahaan ama Nigerian ahaan ama Kenyan ahaan ama Tanzanian ahaan. Mashkaladda innaga inagu dhacday waxay tahay, innagu oo Somaliland ah, oo 100 sano Somaliland ah, oo taariikh gooniya leh, oo si gooniya wax u aragna, oo leh, maxaan ku dhahdaa, aragti cadaaladeed oo gooniya, dhaqan, xukun, ayaa waxaynu ku biirnay waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo isticmaar kala haystay oo wax walba si gooniya u arkay. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah berigii la isku biiray, xagga administrationka koonfur dhulka waxaa bixin jiray badhasaabka, halkanna waxaa bixin jirtay municipality. Markii la isku biiray baa la yidhi halkan badhasaabkuna wuu bixinaya, iyadoo weligii la arag badhasaab dhul bixinaya. Badhasaabkii ugu horreeyey lagu arkay inuu dhul bixinaya, reer Somaliland way la yaabeen oo dhul cunbay u bixiyey. Waayo waxaynu hore u aragnay ba meel keliya municipality iyo badhasaabkii wada bixiyey. Mashkaladda dhulkee Hargeysa ka taagan maalintii la isku biiray bay bilaabantay. Confusion of land tenure and administration wuxuu ku bilaabmay laba shuqul isku lahayn oo madaxa ka sugay. Sidaasay ahayd cadaaladdu. Aniga aabbahay qaadibo. Ingiriiskii waxaa jiray saddex maxkamadood. Waxaa jiray customary court oo ah xeer Hadday laba qof wax isku qabsadaan oo ay wax iska dhaawacaan oo ay geel iska qaadaan, maxaa xeer inoo ahaan jiray? Customary court baa jirta. Binding may ahayn, haddii halkaa ku heshiiyaan halkaasi ku dhammaanaysa. Haddii kale waxaa loo gudbin jiray maxkamadda qaadiga. Muxuu sharcigu dhigaya? Criminal court baa jirta. Waxyaabahaanu Ingiriisku doonayn in ay lagu xukumo diinta Islaamka, sida tuugada oo isla qaadigu gacanta goyn doonaa, ayaa wuxuu u sameeyey criminal court gooniya. Koonfur customary court ma jirin, waxyaala la yidhaha ma jirin baas. Qaadi court waxaa ahayd criminal court. Criminalka xataa kala duwanaa oo iyagu Codice Napoleone iyo Roman law ayuu ahaa. Innagana wuxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaa, Indian Penal Code iyo president system ooba u dhowaaba dhaqankeenna ay dhahay. Labadii xeer baa madaxa isla galay, labadii maamul baa madaxa isla galay, yacni ciidamada ayaa kala duwanaa. Innagu waxaanu lahayn right ilaa Camel Codekii. Waxaan garanayaa Zimbabwe baan tegey, Xaaji Cali Kooshin ayaa waxaa laygu yidhi qolo Camel Code of First World Warkii Namibia halka la yidhahda imika Jarmalkaasi Desert Fighters ku dagaalamaysa.
Dr. Maxamuud, waxaan jeclaan lahaa inaad su-aasha ku soo noqoto.
Waan soo gaabinaya. Su-aasha aan ku soo noqdo. Markaynu isku biirnay, innagu Somalilander baynu ahay, iyaguna Somalian bay ahay. Labadii markii la isku biiray waxba looma bixin. Labada waddan markii la isku daray Somali Republic baa loo bixiyey. Cid Somali Republican baan ahay le weligay maa toodii baa inaliqdayba oo keentay inuu qof waliba Somalian sheegto ama Somali sheegto. Somali national identity kuma noqonayso, because Somali Jabuuti baa jira, Somali Kenya jira, Somali Ethiopia jira. Si ay noogu noqotona dagaalaynu ku qaadnay dunidii oo dhan oo Horn Africa oo dhan baa olashay. Waxyaabaha maanta successka Somaliland ay ku dhisan tahay waxa weeye, and the whole point of the struggle waxa uu ahaa la soo noqoshada Somaliland ay gooni isku taaggeedu wuxuu ku dhisnaa in identitygeedii Somalilanderka ahaa lala socdo, but it was subconscious. Tan ay nimadani maanta wada waxa weeye identitygeennii Somalilanderka ahaa si aynu aanay iyada ku dheeda dhaawac ugu dhicin, in aynu si conscious ah ula soo noqonno oo aynu barnaamijyo u samayno oo la quweeyo Soomaalinimada xagga iskuullada, xagga isku tagga, xagga maxaan iminka beri dhawaad waxaanu wadnay Camuud reunion, in meel la isugu yimaado waxa la wixii Camuud ka baxay ama Somaliland ha raacsanaado ama ha ka soo horjeedo, laakiin identityga Somalilandnimada in lagu dhiso bal reunionskii inay oo from Silanyo ma umalaha malaya wixii Somaliland ka baxay maanta ugu weyn ilaa kuwa maanta ku jira la isu yimaado oo la yidhaahdo 2-3 casho identitygeennii sidii lagu soo celina barnaamijka xagga tacliinta, xagga gabayga. Waa mahadsantihi.
Dr. Maxamuud, waxaan soo dhaweynayaa iyadoo su-aashuna ay tahay siday ugu dhisi karayna wadaniyadda, Mahdi Cismaan Guruusa, ku-xigeenkii hore ee biyaha iyo caafimaadka Somaliland. Wasiir dowlihii.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan idinku bogaadinayaa ayaanta khayrka leh ee ah mawlidul nebiga. Nebiga ha lagu sameeyo. Allahuma salli wa sallam. Mar labaadka su-aasha uu ina weydiiyey Axmed Mooge, waxa weeye, Cabdikariin Axmed Mooge, waxa weeyaan waa maxay muwaadin iyo sidee loo dhisi karaa? Muwaadinka Ilaahay baa inoo dhisay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Horta sida qabiilku waa kaa, sida loo dhisi karaana waa sida waaba aayadda waxaan idinka wada hadlayna. Waxa weeyaan muwaadinnimadu Ingiriiska oo kale waa British register iyo British naturalization. Waxa weeyaan nin u dhashay, iminka carruurteeda qaar baa British register ah, dee meeshay u dhasheenay leeyihiin. Annagu laakiin mujanisiin baanu nahay. Bal hadeeg hadda meeshaa maanu dhalan. Waxa weeyaan ruuxu meeshu u dhashuu leeyahay. Haddaba sidee loo ilaalin karaa weeyaan su-aasha. Waxaa loo ilaalin karaa in ninba ninka kale uu ilaashado oo uu ilaaliyo karaamadiisa, oo uu ilaaliyo dadnimadiisa, oo uu ilaaliyo xoolihiisa, oo ilaaliyo naftiisa, oo uu ilaaliyo karaamadiisa. Laakiin haddaad ninkan kale kula leh meesha, waddanku ma laha ruux qudhi, waa lagu wada dhashay, waana waddan la wada leeyahay. Iminka meherad haddaynu wada samaysanno, waxa weeyaan meheradda waynu wada leenahay. 3 bilood inaad ii xisaabsaan u baahanahay, hadday dhici weydo 6 bilood inaad ii xisaabsaan u baahanahay, hadday dhici weydo sanadle inaad ii xisaabsaan u baahanahay. Laakiin haddaad intaad golofka igu dhufato aad wixiina jeebka ku qaadato, dee gunuus iyo guux dayn maayo. Waxa weeyaan Somaliland haddaan u soo noqdo, waxa weeyaan waxaa jira qabiiladan anigu ka soo jeedo waxay u bixiseen magacyo identitygooda luminaya. Waxaa ka mida sida Gabooye, waxaa ka mida sida Midgaan, waxaa ka mida alfaado badan oo noocaas oo kale ah. Waxa weeyaan markaad Gabooye tiraahdo, dee annagu Gabooye kuma abtirsano. Intaas oo qabiil oo idinkoo kale ah ayaa meesha ku nool. Isaaq baa jira, Gadabuursi baa jira, Ciisaa jira. Anigu waan aqaanaa qabaa'ilka degandee meesha iyo Harti. Laakiin idinku damac daraaddii waxaad noo bixiseen Gabooye. Anigu dee Gabooye ma ahee, nin Musadariya baana. Waxaa jira nin yimid oo sheekhiisii dee halkan ku aasan yahay, radiallahu canhu, Sheekh Buur Bacay, waa halkan ku aasan. Waxaa jira nin Madhibaanoo meesha ku dhashay oo halkan isagana sheekhiisu joogo. Waxaa jira Sheekh Tumaal. Waxa weeyaan intaasoo dhan intaad isku qaada haddaad tiraa Gabooye, dee ilmi yaraa dhashay markuu Gabooye ku kaco, wuxuu noo qaadanaya inaan hal qabiil lahayn, hal wax baan wada siinaya. Laakiin idinku jilib jilib iyo laflaf baad ku sii kala qaadataan. Anigu nin Cala Abokor baana. Bal haddee marka ka imaado Musulmi Abakor Muusane Cala Abokor baana. Xaajaada baan dan iskugu xidhnaayo, isku xaafadnaan, isku reernayo, Hargeysanahayo, ma garanayo inaan Cala Abokor ahay. Bal haddee hadda kolkaa waddanka maadaama aynu wada leenahay, power sharing iyo resource sharing iyo ixtiraam iyo isqadarin bay naga dhexaysaa.
Su-aashii Mahdow, adigoo kusoo noqonaya taariikhda dadka la wadaagaya, waan jeclaan lahaa inaad su-aasha soo noqoto inaga jawaabto.
Kolkaas su-aashii waxa ninbaa daayeer baa u haakay, muxuu nin waraaba u haakay daayeer. Markaasuu ayagoo dabada ku oodhay, anna odayaya boqora dee inaadan fursad daroo kale looga raadinayay, maxaa ku soo noqday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anigoo doonaya dadkana inaan afar su-aalo siiyo, doonaya inaan afartiinaba idinka simo, anigoo ku horreysiinaya Dr. Xuseen Cabdilaahi Bulxan, inaynu dul istaagno bal sida aynu waa qirteen wadaniyaddii waynu sumadnay, baahida iyo sida loogu baahi qabo qaran inuu dalkiisa wadaniya noqdana waynu sheegnay, taariikhna waynu wadaagnay. Waxaan jeclaan lahaa wadaniyaddaa baahida loo qabo qof kastoo idinka idinka mid uu dul istaago oo uu hadal ka soo jeediyo oo idhaa sidan ayaa wadaniyadda Soomaaliya dadkeeda bulsho wadaniyada sidan baa lagu heli karaa, wadaniyadda sidan baa kor loogu qaadi karaa. Marka Dr. Xuseen Bulxan baan waqti siinaya.
Waad mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa, wadaniyadda maxaynu u doonayna? Waa su'aal.
Maynaan caashiqin. Waxa weeye wadaniyadu marka aad waddan ka tirsan tahay, waxa weeye dowlad buu leeyahay. Haddaad wadaniyad u qaadatuuna inay degaan iska tahay, dee waa wax sheeko kale. Ama wadaniyaddu hadday qabyaalad tahay, qabiil ay tahay, laakiin wadaniyadda waxa weeye dhul xadidan ama qeexan ayaa jira, boundary baa jira. Waxaa jira dhisme bini aadam baa jira oo la kala dambaynayo, hawlihii baa kala qaybsan, ama military ha ahaato ama civilian ama police, waa wax dhisan weyn. Marka wadaniyadda waxa aynu u doonaynaa, adduunyada kalena u doonaysa, kow, inay nabadgelyadaada u sugto; laba, in cadaaladdaadii ay sugto, cadaaladda ay dalka ka sugto; saddex, in maxaanku idhaahaa dadka kale ee ka tirsan aanay xuquuq gaara oo iyaga u gaara aanay lahayn aad wada leedihiin; in waddanka ama dowladdaasi waxyaabihii social rights la odhan jiray ama tacliin aad barato ayadii aad u siman tihiin, haddii lacag layska qaadayo lacagtaasi aanay cidnaba ku dheeraad ahayn, laakiin inta badan inay iyadu wax tarayso caafimaadka iyo waxyaabaha caynkaas. Haddii ay dowladdu aanay intaa qabanayn, bini aadamku waxyaabo kaluu intaa ka heli karo ama qaybaha uu ka heli karo ayuu ku leexanaya wacdi intaa doonto. Marka caadiyan inagu weli kala guurkii maynaan gaadhin. Reerkii ayaa laga sugayaa security, reerkii baa laga sugayaa insurance, reerkii baa laga sugayaa in uu kaa bixiyo iskuulkii. Haddaanay familiga ahayn waa reerkii ballaaran. Marka weli dowladdii may hanan hawshii ay dowladnimo lahayd. Waxa weeye uun sawirkeygii bay inta badan leedahay. Marka xuquuqdaasi la dhiso ayaa dadka, ma aha wacdi, waa marka aad tusto in cadaaladdii adigu aad ku dhaqmayso, marka aad waxyaabaha aan sheegay aad adigu fulinayso, ayaa qofkuna u nugul yahay inuu qaato civil identityga uu sheegayo Doctor Maxamuud iyo maxaanku idhaha nationalism. Marka waxaan u socdaa, war dowladdii waynu haynaa, horena waynu u haynay oo waagii 1960gii baynu haynay, waynaga qalloocatay, siyaabo badan bay naga qalloocatoo wixii laga rabay dowladii inay ku dhisnaato ayaynaan qaban. Aakhir badanaa waxa waqtigii ku lumay rag ku hirdamaya siyaasad oo ah aqoonyahan, intaasaa ku luntay, wixii kale ee dowladi qaban lahayd ma jirto. Marka waxaan u socdaa, weli waxaynu sugaynaa dowladdii arrimaha ka shaqayn lahayd. Ma aha mid ree hebel iyo ree hebel iyo anaa diiqa oo la isku jiijiito, looma baahna. Somaliland cidhif ilaa cidhif haddii aynu doonayno wadaninimo, inta oo dhani waa inay equal rightskii haystaan, waa in wixii laga wada shaqeeyaa. Markaasaa wadaninimadii loo hiranayaa, loo heelanaanaya. Inta intaasi maqan tahay, riwaayad baynu isu wada dhigaynaa.
Aad baad doctor mahadsan tahay. Sucaad Ibraahim ayaan su'aasha marinaya: maxaa dhisa wadaniyadda?
Horta Dr. Xuseen wax badan kama duwanin runtii. Waxa weeyaan wadannimadu dee af maran ma noqon karto. Qofku waa inuu wax ku soo jeedaa ay jiraan meesha uu degan yahay ama bogcadda uu ku nool yahay, hadduu baahida uu u baahan yahay uu ka helayo, wadaniyadda way samaysmaysaa. Waxa weeye kalsoonida dadka oo la dhiso oo lagu dhiso inay Somaliland tahay meel ummaddeedu ay u siman tahay, cadaaladday doonayaan ka helayaan, shaqo abuurkay doonayaan ka helayaan, waxbarashaday doonayaan ka helayaan, meesha doonaha ka soo jeedo. Marka ayaa wadaniyaddu iman karaysaa. Qofku uu odhan karaa waddanaan leeyahay ayaan joogaa, oo uu doonayo ogaanayo dee berrito hore hadduu wax u baahdo inuu tegayo.
Laakiin waxaad ka soo qaataa tusaalayaasha ciyaalkan yaryar iminka dhalinyarada ee shaqada doonanaya ama Xamar tegaya ama meel kale tegaya. Haddaad weydiisid, yacni waxay ku odhanayaan shaqaan waayey, oo shaqadii waxaan ku waayay wasiir hebel oo reer hebel inamadooda wuu shaqaysiiyey, anigana wuu shaqaysiin waayo, cid ma lihi. Marka qofkaasoo kale intee in leeg buu Somaliland ku faani karaya? Soo inuu meel kale oo wax ka raadsado doonta maaha. Xaqiiqada taallaa waa taa. Markaad wasaaradaha tagtid, haddaanad qof ka garanahayn oonad la sii hadlin oonad u sheegin, lagaama furayo albaabka, lama kulmaysid. Qofka caadiga ah ee socdaa lama kulmayo. Ee muraad buu leeyahay, wasaaraduna shaqay u furan tahay. Waa dabcan inaad qof ka taqaana ama qof qof yaqaana inuu qofka aad taqaano weeyaan. Dabeedna waxaad isweydiinaysaa qofka aan qofnaba aqoonin adeegga uu u baahan yahay u samaynaya. Marka waxaad qiyaasaysaa qofka intaa aan waxaa helahaynin sidee buu Somaliland u jeclaanaya, ugu faani karo, shafka ugu dhigan karaa. Waa waxyaala isku xidhan dowladnimada. Halkan ka socda waxa weeyaan dowladnimada iyo wadaniyadu ma kala baxsana, waa laba isku xidhan, waa wax iswato, waa dadku say u arkayaan nidaamkaa jiraa inuu ugu shaqaynayo. Ta innaga inaga khaldantay waxa weeye xisbiyadii la doonayay inaynu ka gudubno qabyaaladan baahday ayaa iyadii dib ugu noqotay ideology ku dhisnaan weyday. Ee haddii la heli lahaa xisbiyo ideology ku dhisan oo dadka wadaniyadda ku soo jiido, dowladnimada wanaaggeeda keena, waa laga bixi lahaa, wadaniyaddu way adkaan lahayd oo ruux bay qaadan lahayd. Marka waxa weeyaan reernimadaasooynu ka baxno oo hoggaanka siyaasiga, Xuseen aad baan 100% hadalkiisa ugu taageersanahay. Hoggaankeena siyaasiga iyo aqoon-yahankeenu markuu qafaskaa ka baxo, qafaska uu maalintiina Somaliland leeyahay, habeenkiina xaafadda leeyahay, markuu ka baxo unbaa wadaniyadana dadka caadiga og garanaya awoodday leedahay iyo muhiimadday leedahay.
Dr. Maxamuud, hal daqiiqo midkiiba adiga Mahdi Cusmaan bari waan siinayaa. Waxaanad ka jawaabaysaa uun hal factor ama laba factor oo dhisi kara wadaniyadda.
Aniga waaba ka yar. Wuu shiday.
Hallo, ha, as a matter of fact, horta waxa weeye wadaniyadda de kolley xagga Ingiriiska nationalism iyo patriotism baa la kala yidhaha, oo midina waa dee mid destructive ah. Imika ninka kule Soomaali weyn baan wadanigu sheegan kara, laakiin se nationalism because wuxuu ku base garaynayaa inay dadka Soomaaliya ku hadlaa af ku wada hadlaa dowlad noqdaan despite whatever happens. Laakiin tan Somaliland oo kale patriotism bay noqonaysaa. Laakiin waa dood meel walba ka taagan wadaniyad. Waxaa jiray Maraykan beri dhowto ciyaartooyga madoobay marka heesta calanka la saarayo jilba jilba joogsanaya. Dadka ka soo horjeeday racistkiina waxay lahaayeen wadaniyadii bay ka soo horjeeday. Iminka Mahdi waxaan odhan lahaa marka heesta calanka la qaadayo jilba joogso xuquuqa kala.
Waa qaadayay, waa qaadayay.
Marka anigu waxaan leeyahay ma garanayo, yani waa waliba cilmi bay u baahan yihiin sidii loo horta tala dhisayaa ma wadaniyadba, patriotismka maxaa lagu dhaaf Soomaaliga, qarannimay noqonaysaa. Let us be clear about the definitions. Haddii la helo clear definitionsna, dee sidii loo promote garayn lahaa cilmigeeday leedahay, dadka cilmigeeda lena waxaan u malaynayaa inay kajo aniga iyo waxaan iyo dhakhaatiir baan noo ninkaas muxuu la gororaya iyo muxuu la qufacaya iyo muxuu la seexan waay ya ay shaqadeedu, laakiin waa la helayaa su-aasha jawaabteeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida loo dhisayaa maxay ahayd muwaadinimadu? Waxa weeyaan inagoo lanaga daayo gabowey.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan u baahan dowladda shaqadiisa gacan fudud, gacan fudud. Afar su'aalood oo keliya haddaan bixinayaa, laba qof oo dumara iyo laba xaggana. Su'aasha keliya aarna ahaa waqti ma hayo si afarta su'aalood markaa looga jawaabo, sessionkan aynu soo gabagabayno. Line-ka labaad inanta fadhida saan leh inuu gabagabaysiiyo su'aasha oo aanad aaraar iyo waxay ila tahay badan aanad ku darin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa dhammaantood salaamaya dadka masharxa ka hadlayaya Soomaaliga inaan aqooni. Anigu wadaniyada waxaan u qabaa aan lahaanshiyo uma qabo tu laaluush lagu siiyo. Haddaan ku qabo
Waa weeyaan su'aalo maan qaadan, waxaan u qaatay talo soo jeedin. Waxaan siinayaa sharci noo xidhan ee warqadda kor u taagaya. Qofna magaciisa ku xusi maayo, marka waxaa laga yaabaa hebel buu garanaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yaxiya Cabdikariin Cali. Su-aashaan idin weydiinaya, haddaad tihiin dhakhaatiir iyo aqoonyahanka Somaliland, marka la doonayo
Waad sheegi kartaa qofka toos weydiinaysan.
Su-aasha waxaan weydiinayaa kolley Doctor Xuseen Bulxan baan weydiinayaa. Su-aasheedu waxay tahay, markaynu doonayno inaynu soo saarno generation wadaniyadooda aad u dhisan tahay, kow waxaa laga dhisaa akhlaaqdooda, laba waxaa laga dhisaa waxbarashadooda. Maanta markaynu eegno, waxbarashadeedu waxay maraysaa heer laynoogu dhigo First World War iyo Second World War. Maxay soo saaraysaa ardayga loo dhigayo dagaalkii koowaad adduunka? Ma soo saaraya arday reer Somaliland? Su-aashaas weydiinaya.
Taariikh Somalilander haddii aan la dhigin.
Saddexdooda haddaan magaca sheegay waxaa la qabsanayaa qofka inta xasiin waa fanaanadii, waan garanaya, laakiin dadka kale magacooda ma sheegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin idinkoo soo duuban ayaan salaamayaa. Su-aasheedu waxay ku socotaa Doctor Bulxan. Waqtigii dalka la soo galay waxaan ka mid ahaa arday uu Bulxan u diray magaalada Hargeysa, oo markaa baaritaan la sameynayay, su'aalo iyo jawaabay ahayd dadka dhibaatadii qixii soo gaadhay ayuu ahaa baaritaanku. Ma kula tahay mar labaad in loogu diro halkaynu bal maanta warkiisa loo waayo?
Su'aasha ugu dambaysa inaan korka madow xidhan halka fadhiya muraayad xidhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed. Kolay ma garanayo exactly idaa si gaara i weydiiyo afarta aqoon-yahan kolay, laakiin way isla qaadan karaan. Markaad eegtid inta badan social psychology oo kale, marka wadaniyadoo kale la eegayo cilmi nafsiga, waxyaabaha experience oo kale waxaa la isweydiiyaa maxay ka contribute garaysaa wadaniyadda. Macnaha tusaale ahaan, inagu reer Somaliland baan nahay, waa layna soo xasuuqay wax badan. Waa maxay faraqa wadaniyadda ee anigoo bacda dhashay 91 wixii ka dambeeyey iyo Doctor ganacsade Aadan oo isaguna xaadir ahaa? Ma jiraa faraq u dhexeeya wadaniyad? Macnaha ma jiraa isagu uu experience gareeyey dhibaatadaas, anigu laakiin maan joogin, macnaha mabaan dhalanba. Marka experience ma faraq ma keeni karaa wadaniyadda marka la eegayo? Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantihiin. Waqtigoona baan uga badin karayn afartaa qof. Marka Dr. Bulxan oo la weydiiyey laba su'aalood oo mid waxbarashada ahayd, midna baaritaankii aad samaysay ahayd. Ta waxbarashada su'aasha waxay ahayd saan u fahmay waxbarashadeenu ma soo saarayso qof wadaniya oo reer Somaliland, maxaa qaldan bay su'aashu ahayd.
Okay, runtii horta microphone-ka waxoogaa echo uu leeyahay oo xagga yagan hagaag uma maqalo. Mala waan soo yar dhaga cuslaanaynaa, laakiinse reality waa xagga waxbarashada exactly waxay muujinaysaa inaynaan u wareegin xaggii waxbarashada. Markaad tidhaaho taariikhda aynu dhiganayno waa tii Yurub, waa tii hore ee maxaanku idhaha laynoo soo gudbiyey. Weli maynaan soo gelin taariikhdeennii. Inta aynaan ka hadlinna ama aynaan dhiganna weli kuma jirno. Oo dee iskuulladii iyo waxyaabahan aynu inta badan ka sheekaysanayno iyo taariikhdeena aad looma lagama hadlo. Markaa waddannimaday ku xidhan tahay iyada qudheedu inta aad ka maqan tahay taariikhdaada oo taariikh dad kale aad ka sheekaynayso waa mushkila. Marka waxaan odhan lahaa iskuullada, jaamacadaha, meel walba in tacliintaa la kobciyo, la kordhiyo, la barto.
Oo weliba maaha sida Qur-aanka loo aqriyo, waxna Qur-aan maaha, waxa weeye waa taariikh la soo maray, afkaar baa ku dhisan. Afkaartuna way kala duwanaan kartaa, laakiin in la dhigo, la dhigto horta waa muhiim. Tan waxaa timi ardayadayda ahayd waa aanu samaynay, way jirtaa 1998-kii meelaha, waagii aan dhisay civil centerka ee ku daweyn jiray dadka, free ku daweyn jiray, anuu dawooyinka Maraykanka ka keena, ayaa waxaanu lahayn after school program, gelin dambe dhalinyaro iskuulladii intay ka joogsadeen dagaaladii awgood halkaa wax ku baran jiro. Markaa computerskii u horreeyey ayaan u keenay. Waxay dhiganayeen 6 bilood. 6-daa bilood waa example bay u tahay. 6-daa bilood waxay ku bixi jireen iyagoo dhammaystirtay, Af Ingiriisi wax ka bartay, computerska bartay, accounting, basic accounting bartay iyo office management. Tiimka ayaa waxaan dhaqaajiyey iyagoo runtii tiim isku dhafan ay yihiin. 6-dii bilood qaar baa soo saari jiray. Ayaa tiimka ay ku jirto barwadaasi waxa ay ka mid ahay tiim aan u diray daraasad in laga sameeyo Hargeysa oo xagga trauma, psychological trauma laga sameeyo, oo laba qaybood, qayb dadka waaweyna iyo qayb carruurta yaryara. Marka aad bay uga shaqeeyeen, magaaladay isla markaa dhex mareen, inta waalanee meesha maraysa, inta meelaha jiifta. Aakhirkiina dee dadkaas silsiladaha ku xidhan ee guryaha ku jira ayaan sample ka qaadnay. Daraasad ballaaran bay ahayd. Daraasaddaa waxaa ka soo baxay in 40% carruur iyo dad waaweyn in trauma lagu jiray dhaba oo mushkiladu ballaaranta u baahan yihiin, maxaanku idhaahaa, in wax lala qabto. Waagaa weli way ka sii daraydo, dee guryaha silsiladaa lagu qaban jiro, guryahaasaan mari jiray meel walba. Aniga wax badan bay tarto. Horta magaaladii baan bartay, guri to guri baan bartay, magaalada Hargeysa dhinac walba aan uga mari jiray. Waxaa kaloo bartay in xanuunada dhimirka ah ee Maraykanka hawsha badnaa waxay haysteen dawooyin bay haysteen, waxay haysteen isbitaalle haysteen, wax walbay haysteen. Haddana waxaad aada u khushuucaysaa shacabka, dadka, waalidka, walaalaha iyo ehelka qofkaa xanuunsanaya iyo jaarka sida ay wax u qabanayaan. Marka waxaan innaga inaga lumin xidhiidhkaa wax wada qabashada iyo wax isutar ayaa meesha jiray oo inta badan la tirsan. Weerar Maraykanka oo kale, hooyada oo gabowday ama aabbaha oo, maxaan ku dhaha, xanuunsanaya ayaa intaad hosbitaal ku tuurto laga yaabay sanadkii mar inaad ku tagto, inta kale aad ku xanuunsado qof lacag qaadanayo. Marka waxyaabaha aada u muhiimka ah ee dadkeenu ay la yimaadeen baa jirta. Waxaan odhan lahaa marka qarannimada markaynu halkeena u soo noqonno, inagoo og waxyaabaha qaaliga ee aynu haysanno, aynu hagaag u fahmno, ku adkaysanno, wixii kharibana aynu dhinac isaga dhigno. Meesha qarannimadu waxay kordhisaa waa development, waxay kordhisaa, sidaan sheegay, cadaalad iyo technology-gana waa jira. Maxaynu qabyaalad markaynu ku jirno, technology-ga dadkii loo hayay waa tumaal, dawooyinka ninkii qofkii loo hayay waxa weeye waa gabooye, iyagii baynu xaqiirnay. Wuxuu yidhi, "Injineer baan dhigtaa baad i leedahay, aniguna weliga injineer baan ahay, maad ictiraafin." Waar aynu ictiraafna dadka intaynaan iyaga ictiraafin, ma helin ictiraaf. Waad mahadsantahay.
Waxaan Sucaad, su-aashii waa experience iyo wadaniyadda xidhiidhka ka dhexeeya, wixii qofku soo maray.
Saameeya.
Wixii waayo-aragnimadii qofka, wixii noloshiisa soo maray iyo wadaniyadda xidhiidhka ka dhexeeya.
Waxay la tahay su-aashaas waa sida lagugu soo iyo saad adigu raadsatid, labadaba way tahay. Masala waa meelaha qoraalku caawinaya. Haddii la document gareeyey khibraddii Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo siday ku timid oo dadka loo bandhigay, adigu waad qaadan kartaa. Qofka aan waqtigaa ogeyn wuu qaadan karaa. Haddii aanad fursad u helin in Khibraddaasi ay qoran tahay oo meel aad ka gashaa aanay jirin, adigu sideed u raadsan kartaa? Ama waa mas-uuliyad ku saaran haddaad qof weyn oo jaamacad dhiganaya tahay. Marka meelaha ay wadaniyadu kobaca ka waxaa qoraalka ka yaala noocu doonaba ha noqdo. Mujtamaciina oo kalena badanaa aad wax uma akrino, laakiin haddii documentary films badan la samayn lahaa ama barnaamijyo doodo radioga, TV-yada, waxaa dadku way qabsan lahaayeen, way ogaan lahaayeen. Waana kugu raacsanahay oo dad badan oo da'daada ama ka yari Somaliland wax fikira kama haystaan. Wuxuunbay la kacaameen Somaliland oo xisbiyo ah oo dowladnimo dhisatay iyo waxyaalo rabshadaha oo laga hadlayo. Markaa wadaniyadda qiimaheeda ma garan karaan.
Maxamuud.
As a matter of fact, maxaan ku dhahdaa, Somalilandnimadu waxay ku dhisan tahay taariikh. Taariikhdeenu yani waxa weeye, maxaan ku dhahaa, halgankii SNM barkeen waa raacsanaa, barkeenna waa ka soo horjeeda. Halgankii Daraawiishta barkeen waa raacsanaa, barkeenna waa ka soo horjeeda. Laakiin labaduba waa taariikh Somaliland. In Somalilandnimada lagu bartana way tahay. Ilaa Axmed maalin dhowto waxaa laga hadlayay First World War. First World Warkii, maxaan ku dhaha, waxaynu kaga qayb galnay inagoo ka mid ah British Empire. As a matter of fact, the Great War, anigu waxaan dhahdaa Canada maalin ka hadlay, annagu as British Empire we are proud to participate the First World War, waayo maalinta dictatoriyad iyo dimuqraadiyad dhisay. Hadday dictaatoriyaddu guulaysatana, dunida way madoobaan lahayd. Hadday dimuqraadiyadda guulaysatana, dunidu way guulaysan lahayd, gobonnimadeynaan heli. Marka waxa weeye taariikhahan la soo maray oo dhami, it is part of the structure, yeah, iyo shakhsiyadda Somaliland ayay ka tirsan yihiin, si ay ilmaha maanta dhashay u fahmo. Berigeenu xamaarada saliinka ee dagaalkii Siyaad Barre 77, Radio Ethiopia wuxuu odhan jiray, waxaa islaynayaa dad taariikh leh iyo dad aan taariikh lahayn. Soomaalida ku sheegaya dad aan taariikh lahayn. Fabrigaasaa inala degan Horn of Africa. We have to show Somaliland inay taariikh proud leedahay, taariikh fog leedahay, ilaa qarniyo hore ay soo jirtay ilaa land of Punt. Puntlandana sheegato, maxaan ku dhahdaa, qolooyinkan koonfurtu really waxay ahayd here in Somaliland. Marka waxa weeye taariikhdeena marka aad barato ee aad proud ku noqoto, you will be walking the world as a proud human being. Yeah, SNM taas ma ka tirsantay, waana mahadsantay.
Doctor. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta Somalilandnimadu waxa weeyaan sida kolba loo iibiyo. In qodobka ugu muhiimsanna waxa weeyaan horta inaynu inagu sinaan iyo cadaalad helno. Carruurteena yaryarna halkaynu qabyaalada ka barano aynu ka barro Somaliland. Lano ilmaha yar imika ee suuqaa jooga haddaad ay mid islaayaan, adeerta gooraya midgaan yahay, halkaynu midgaan ka baraysaan ka Somaliland ka bara. Kolkaa waxa weeyaan cadaalad iyo sinaan la kaalada meesha ay naga dhaxaysay. Ilaa maalinta meeshaasi dhalatay, wasiir ku-xigeenuunbaa madaxweyne kastaaba ka kale u dardaarmaya. Madax wasiir ku-xigeenuhu yaana dhaafay. Kolkaa waxa weeye waa horta sinaan iyo cadaaladda idinku bilaabaya, idinkaana naga xoola badan, idinkaana naga fara badan, idinkaana dee wixii Ilaahay idiin dhiibay xukunkiiye, cadaaladda idinka ha laydinka helo, annaguna muqtadiyan baan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shukri waxay mikrofoonka ku soo wareejisay iyadoo ah 11-kii iyo 10 daqiiqo. Haddana.